Daahiro, waxay ku jeedaa wadadan ee aadaysa oo Air Force xaggeeda oo lojikan Ruqyo Dheer meesha la dhihi jiro sixka maaragtay midda.
Nasteexa Koofi iyo Nasteexa Koofi iyo Ruqyo Macalin Weyne.
Haa, dhanka ay ku jeedaa, dhanka Air Force aadaysa. Ah.
Haddoo qof i raaca gurigiisa xataa waa aqaanaa, xaafadoo degan yahay waa kasaa, laakiinse ma toosi kara. Reer Nairobi ma ihi, aan reer Uganda ahay, Abti Daahiro.
Okay, maadaama ninkan uu nin dhalinyareeya, lacag inuu haysto laga yaabo, maxaa is tiri marka sababta oo adiga gooni uu inta kuu ballansaday kuu kufsanayo, maxay tahay is tiri?
Wallaahi aniga waa yaabanahay, hooyaan ahay, qalbigayga waxaa gashay waxaan isira ninkan Qalbi aniga shan caruuraan dhalay, gabaraa iga dhimatay, afaraa ii joogto.
Meeqa carruuraa dhashay? Meeqa carruuraa dhashay? Okay, oo gabadha ilmaha kugu weyn meeqa jir wey?
Aniga wiilaa iigu weyn, hadda sanadkan 16 jir u galaayo. Gabaraa iigu xigta, waa 14 jir.
Marka guri lagu geeyey, ma ninka waxaa lagu dhaha toore laguu qabtay, soo shower garay, qubayso miyo waxaas baa lagu yidhi, mise adoon qubaysan saa u socotay ayaa xoog lagu oo kugu maqooniyey?
Abti Daahirow, markaan tegayay iridka aan ka galaya, isla markii iridka waase ka tuureystay go' oo shukumaan oo futada ku xirnaayay. Markaan fariistay waa naxay. Markaan arkay ninkaan oo go' futada ku xiran, markaan arkay waa naxay. Marka jaadow cunaaye.
Haa, wuu qaylaayey.
Nin jaad cunaayou ahaay.
Waa 2 saaco subaxnimo.
Waa 2 saac subaxnimo, roobaana da'ay, xagaayaa da'ay. Aan ku dhex baxay, soo orod, soo orod, soo orod oo idhahay. Hadda ka horna gabadhaydu waa iiga dacwoo jirtay, wuxuu dhihi jiray: "Ii imaaw, hooyadayaan kuu geynaa, hooyadaa ka soo dhuumo." Gabadhayda xataa saasuu dhihi jiray. Ilaahu haddaan been sheegaa, afar cunugaa ifka iigu joogtay, Allah iga qaado. Inaan ninkaan been ka sheegaynin. Waxaana diyaar ah inaan masaajid ku dhaarto, maxkamadaada aan ku dhaarto oo Ilaahay ugu maqlaa hadda kadib inaan wax dhalaa in kale.
Maya, Dhegeyso, waxaan waa la baarayaa, dhacaana laga qaadi doonaa, waa la baari doonaa, soo ma? Haddii lagu kufsado waa la helayaa, asna waa lasoo baaraya.
Diyaaraan ahay, diyaar. Wax walba laymarsiiyo diyaaraan ahay, Abti Daahir. Maxkamadaadaan ku qanacsanaa intaanoo bilood waxaan kuu raadinayay.
Hadda adiga hadda ilmahaaga aawe? Ilmahaaga aawe?
Gabadhayda waatana, waa ila joogtaa, waatan. Wiilkaygana waa kanaa, waata gabadhayda.
Okay, gabadhaan rabaa inaan weydiiyo. Gabadha ninkaan ay hooyo sheegaysa ma taqaanaa?
Abti, haa, ninka waa kasaa.
Adiga gabadha Axmed Dowle ma tahay?
Haa, abti.
Axmed Dowlihii oo la gubi jiray.
Muuseyga Soomaali lagu gubi jiray oo jareer hataa loo gubi jiray.
Ha, okay, ninkaan telefonkiisa maxaa u dambeeya aad taqaano?
Abti, ninka nambarkiisa haya koodhe, aan nambarkiisa wax u dambeeya maksaa, laakiin nambarkiisa haya. Xataa dhibka anigu dhici rabaa hooyaday ku dhacay. Mar walba isoo waci jiray, wuxuuna dhihi jiray: "Xaafadaygu imow, Soomaaliya kuu wadaa, baasaboora kuu sameynaa, xaafadaygu imow."
Kow.
Mar walba ana hooyaa u sheegay.
Hooya u sheegaysa, waa gabar fiican aad. Okay.
Daahiro, waxaan kaa codsan lahay.
Daahir, ma maqashaa?
Daahiro, wax yar waxaan kaa codsan lahay ninka nambarkiisa inuu luuqa igu soo dir. Maamadu inta soo Jawaahir hadda inta soo saaraynaa guriga gabadha 11-ka loogu tagaya, ninka gurigiisa loogu tagaya, toosa gurigiisa loogu tagaya hadda saacadan.
No, wax yar, magacaas
Maya, iska dhaaf adiga, qof kale Jawaahir maa, qof kale waa shaqada aan xil saarnay.
Daahir, Daahir, mii maqashaa? Qofka hoos jooga wax duubana wuxuu ku weydiiyey, waxaa ii weydiisaa gabadhaanayto.
Yuusuf Sadiiq.
Yuusuf Aruush miyaa ugu qoran?
Arush maaha, Arush maaha, Sadiiq.
Yuusuf Sadiiq ma arke, soo gal kastiga Yuusuf.
Sawirkiisa sawirka xaaskiisa u saaran.
Yuusuf.
Okay, Yuusuf Sadiiq.
Wax soo qordhe, Daahirow, aan qabta commentigiisa.
Waxaa dhahdin qolka ka bax, kusoo laaba dhaha.
Maya, Yuusuf wax soo qor, Yuusuf Sadiiq.
Waan raadinayaa, waa helaa, waa helaa, suga, suga, suga.
Ilaah khayr.
Annaga waxaan u baahanaa sidii Ilaahay nagu ogyahay.
Daahir, may maqashaa?
Haa.
Qofkii hoos jooga wax duubanay su'aaluu iisoo dhiibay.
Kow.
Wuxuu dhahay waxaa weydiisaa gabadhaanayto maxaa la dhahaa, ii sheeg sababta ku kalifa hadda inay bari bulsho timaado oo u hadasho. Ma horey baa heshiis usoo galeen oo heshiiska uu kala baxo ninkan iyo gabadha heshiis may soo galeen oo heshiiska uu kala baxay?
Maxaa kugu macnaha maxaa kugu qasbay Yuusuf wiil cadamiya, Yuusuf wiil cadamiya?
Annaga su'aalaha noola soo dhiibay dadka weydiinaynaa waa su-aasha su'aal
Okay. Ikaadi, ikaadi marka. Okay, gabadha wud gala, ikaadi marka. Yuusuf kana. Okay, Okay. Asalaamu calaykum Yuusuf. Soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Okay, kaamirada furo kartaa?
ها هي waa furan karaa.
Hay, furo.
Way karaa.
Okay. Ninka eedaysan. Okay, magacaaga maxaa la dhahaa, Yuusuf?
Yuusuf Maxamed Xirsi.
Mareexaan yaa ka tahay?
Ree Diini.
Reer Diinina?
Ree Warsame.
Ninka meesha saarnaa isku qoratii reer Warsame. Okay. Way.
Waayahay.
Gabadhaa ma taqaanaa? Gabadhaa ma taqaanaa?
Gabadhan ha waa aqaanaa si fiican.
Okay. Maxaa idin dhex maray?
Subxaan Allah, gabadhan horta way ii imaaday, waxay igu timiday intaysan ii imaan maamo oo deris ila ah ayaa waxay wiilkeedaa ii yimid, wuxuu dhahay diini waa la gubay, xaalad adag bay ku jirtaa. Waayahay baan dhahay.
Codkaaga wuu go'ay, codkaaga wuu go'ay. Waa maqlin.
Hadda may maqlaysaan?
Haddaan ku maqalnaa, haa.
Waayahay. Waxay dhahday maamo diris agteedna maqaayad ku leh ayaa ii imaaday, waxay dhahday: "Hooyo, maamadan way dhiban tahay."
Kow.
Waa hooyadaydan hadda horteyda fadhiso ee aniga hooyaday maanta ku fil ah.
Waaya.
Maamadaas kaleeto maqaayadeeda ayaa la iigu yeeray, waxaa lay dhahay: "Kaalay imow." Waayahay, waa imaaday, gabadhaanaa la i tusay iyo gabadheeda oo isla socdaan iyo maamada wiil ay dhashay.
Waaya.
Way dhiban tahay baa laigu yidhi. Rag badan oo caan ah ayay u tagtay, waxay dhaheen waxba kuuma qaban karno. Waxay ii soo sheegtay inay xataa qaarkood oo ma garanaysaa ay telefoonka markay ka qortay ay ka qaban waayeen.
Waaya.
Waayahay baan dhahay, dhib ma lahan, aniga waa ku saacideynayaa. Markii sawiradii wiilkii oo la garaacayo oo la i tusay, aniga waa danqaday. Aabbaha dhintay kama aanan nixin, laakiin waxaan ka naxay wiilka meeshaa lagu garaacaya.
Waaya.
Rag badan baan isku xirxiray, waxaan isku dayey in aan leefkaaga keeno.
Waaya.
Kuweyn Sooy, khayr Allaha siiyo, habeenkii wayna ogolaatay. Waxay dhahday: "Daahir ma loo geyn karo maamadan, qof tahriiba oo tahriib ku xiranna ma la maqashin karo." Waayahay baan dhahay, dhib ma lah, waa qaadanay, laakiin Daahir Calasow, maamadan maadaama ay dhiban tahay si kale ha loogu geeyo.
Waaya.
Waayo waa arrin aan ka naxay. Video baan usoo sameeyey marka oo xataa aan dhahayo, ma garanaysaa, kuma aysan gabin caaqilkii Daahir Calasow iyo Kuwiin Sooy, intaba way ku saacidaynayaan. Soomaali waa dad isi saacidaysa anoo dhahaya ayaan video soo sameeyey. Ilaa iyo haddana wuxuu ku jiraa videogeyga, TikTokgeygu ku jiraa.
Waaya.
Laakiin private baan ka dhigay, sabab aan uga dhigay baana jirtay.
Haye.
Videogii markii aan sameeyey maalmo kadib ayaa waxay isoo wacday gabar magaaladan joogta oo qurbaha ka timiday.
Waaya.
Waxay igu dhahday: "May maqlaysaa?" "Haa." "Niyow, arrin baan maqlay, maamadan carruurtan in aysan dhalin oo ay ku qaraabanayso."
Waaya.
Aniga isla markii waxaa igu soo dhacday wiil hadda ka
Oo uga faa'iidaysanaa shaashada garaaca, commentiga waa xiray 5 daqiiqo, shaashada garaaca.
Wicitaanka iga daaya dhe, wicitaanka iga daaya dhe.
Ha, maya, waa iska xirayba. Wiil hadda ka hor, subxaan Allah, gabar iska dhigay waxaa jiray oo aan saacideeyey, anigaa saacideeyey kula hadlaayo Yuusufa, waa wiilkii gabadha iska dhigi jiray.
Waaya.
Caddayma haayaa oo wiilkaasi yacniyan inta gabaraan abti u ahay gurigeedii inta geeyey, gabadhan sokor bay qabtaa. Waxaa lay dhahay, ma garanaysaa, waa xanuunsan tahay. Ciddii la joogtana waxay dhaheen nalama joogi karto gabadhan, dhulkii ku dhacaysaa, annagana tabar iyo maaro uma hayno intaan ka saaciidaynayno.
Waayahay, muhiimadda aan galno.
Abtiyow ha idinla joogto.
Marka maxaa u aruursay gabadha? Meeqa lacag u aruursay?
Gabadhan
Wax lacag ma aruus?
Gabadhan aniga waxaan dhahay TikTok baan u sameeyey. Maalintaan sameynaynay waa loogaa. Aniga ma ribi xoolo islaameedna teleefonkeyga inay kusoo dhacaan. Giftina teleefonkeyga qof loo wado inuu kusoo dhaco ma ribi. Saa darteed TikTok baan u sameeyey. Videona waan u sameeyey. Videoga aan u sameeyey TikTokgeedii baan kusoo qaatay profilkeeda. Aan dhahay maamada ciwaankaasay leedahay, ha lagu saacideeyo. Waxaan iska dheereynayay berri inay eed ii imaado, because waxaa la yidhi asxaan ha samaynin sharo kuma timaade.
Okay, waay. Waa faham, waa faham.